Waa tan marka xogta lagaa qariyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu cafis u fidiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka Siciid Danina wuxuu garowshiyo iyo raaligelin iyo shallaytiba uu ka bixiyey dagaalkii indhala-aanta ahaa ee uusan waxba la harin, uusanna garanayn halka uu ku dambayn doono, natiijadiisiina uusan mahadin ayuu ka garaabay. Goobjoogayaal waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Deni markii uu hor fadhiistay Farmaajo ay indhihiisa ilma ku soo istaagtay. Sababta ayaa waxaa loo badinayaa in Deni ay la yaab ku noqotay, sidoo kalena ay qaadanwaa ku noqotay in Farmaajihii uu shalay sidaan ula hadlay uu maantay xariir u goglay, roog cagaaranna ku soo dhoweeyey. Muuqaalkan ayay leeyihiin waa midka uu xasuusanayo Deni ee uu la ilmaynayo markuu Farmaajo hor fadhiistay. Waa muuqaalkan.
Karin anigu aadi maayo. Habraha iyo ciyaalada meelahan lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma u malaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run ayay sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo soo arag. Marka caatifadda intii la iska daayo.
Haddaba runtii Siciid Deni wuu ka shallaayay dagaalkii uu la galay Farmaajo. Farmaajona wuxuu isticmaalay kaartada ah ninkii sun ku siiya subag ayaa la siiyaa. Siciid Deni oo aan awood u hayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud filada ka soo saaro sida uu Farmaajo qabaa'ilka Hawiye ugu kiciyey, maantay wuxuu magan u yahay Farmaajihii uu Hawiye ku kiciyey ee uu filada bannaanka ka dhigay. Farmaajona roog caga gaduudan ayuu u goglay, isaga oo sidii Soomaali ahaan jirtay qofkii dhib ku geysta in cafis loo fidiyo uu cafiskii fidiyey. Haddaba ila wareedyo wargale oo kulanka ka dhowaa waxay noo xaqiijiyeen in Farmaajo iyo Deni isku soo dhowaadeen, Danina markaasi uu Farmaajo ballanqaadyo ay ka mid yihiin taageerada xildhibaano ama taageero siyaasadeed uu ballanqaaday. Dad badan baa marka waxay isleeyihiin oo ay isweydiinayaan, sidee loo aamini karaa Siciid Deni? Bal daawad adiga qaybta hoose aragtidaada lagula wadaag. Siciid Cabdilaahi Deni haddii shalay Farmaajo oo Daarood ah uu dagaalka natiijadiisa uusan mahadin ku qaaday, waxba kama badan casharkaas. Ra-iisul Wasaare Xamse ayuu siduu Farmaajo nasabada Daaroodka uga saaray oo kale uu uga saaray, dagaal aaninaba caadi ahaynna uu ku qaaday. Markaasi dad badan ayaa waxay leeyihiin lama aamini karo Siciid Deni, madaxweyne Farmaajona waa in uusan marnaba ku tashan taageero dhanka Deni ka timaada, balse waa inuu cafiyo. Haddaba bal qaybta hoose aragtidaada nugula wadaag, ma aamini karaa Farmaajo Deni? Bal qaybta hoose aragtidaada nugula wadaag. Aad baad mahadsantihiin.